Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa geedka kormeer Injiti wafdi ku socda hay'adda UNICEF qaybtiya biyo nadaafadda iyo fayadhowrka qeybo ka mid ah eelalka magaalada Baydhabo oo wasaaradda daaweyntii iyo hawadii ilaa bili Nofeembar sanadkii hore 2023, haddana weli wasaaradda iyo wada yeedoon iyo gaanya ku helaasa isla hay'adda UNICEF. Mas'uuliyiintan oo ku socotay hay'adda UNICEF yaa intii roogan meelalijay maba qof qofyo wareysana shaqaalo wasaaradda oo shaqadun haya iyo weliba qeybo shal duwan ee bulshada iyo xaafado biyooyin ku faa'iideysaday. Sidoo kale agaasimaha waaxda kheyraadka biyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wafduhu soo horkahay yaa iyada faahfaahin ku bi intii wasaaradda oo taageeraya ku helaasa UNICEF shaqooyin kuntan lamid eh 8dii bilood la dhaafay iyo ha kuga badan degmooyinka oo shale Afgooye, Bardaale, Xudur, Waajid iyo Baydhabo. Haatan la ka dara doona degmooyinka Buur Hakaba, Wanlaweyn iyo Marka salonka horseeda bulshada oo waraabasa biyo nadiifan hayna caafimaadshona khataran galna. Inka dambeyntii agaasime Liibaan Khaliif ya hay'adda UNICEF aan ku mahadnaqay taageerada hagar la'aanta ah iyo marwalba la garab surunta guud ahaanba bulshada Koonfur Galbeed siiba haansho tabaalaysan ee barakacayaalka.